Noo sheegtay. Waxaan rabnay madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed hor yimaado. Meesha uu ninkan ka hadlayo inuu madaxweynuhu hadlay ahayd. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu Soomaaliya yidhaahdo istaaga. Waxaa la rabay madaxweynuhu isla caawaba inuu ku dhawaaqo ciidamada Etoobiya inay dalka Soomaaliya ka baxaan. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu safiirka Etoobiya isla caawa yidhaahdo airportka ay daba dhaaf, bax. Waxaa la rabay cilaaqaadka dalka Etoobiya totally ba inuu jaro. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu kartidiisa iyo seeftiisa inta ooda kala baxo uu yidhaahdo Etoobiya wax allaala iyo wax naga dhaxayn karaa saacaddaa laga bilaabo ma jirto. Diyaarad, safiir, ciidan, shacab, wax allaala iyo waxa Etoobiya Soomaaliya ka yaalla ee nagala dhexeeya saacaddaa laga bilaabo way xidhantay, way isku soo dhammaatay. Shacabkeeduna ha baxaan, qaxootigeedu ha baxaan, dadkeeda tirada badan ee Soomaaliya jooga ha baxaan, ciidankeedu ha baxaan, safiirkeedu ha baxo. Shacabka Soomaaliyeed oo dalkiina iyo dadkiina difaacda in la rabo. Kama soo tageen madaxweynuhu, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa qaar kama soo tageen. Hashumaankayga gadaye warma masaar bay laqday. Madaxweynaha faraha Abiyu ka hayo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u baahannahay war qarannimadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ha iisoo gafuur buurnaanine, waxaa lagaa rabaa qarannimadii shacabka Soomaaliyeed in aad iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed aad kor soo qaado. Shalayba may ahayn inaad tagto disgrace, may ahayn inaad wufuud intaa la eg oo heer caalamiya aad geyso. Inaad dagaashan tihiin nin ciiddaadii u soo bareeray, nin raba inuu badahaaga qaato, nin raba inuu ku disgrace gareeyo ayaad gurigiisa ugu tagtay. Markaasaa saxaafadda Soomaaliya waxay qoraysaa madaxweynihiibaa sidan la yeelay. Oo ma waad ogeyn miya? Madaxweynihiibaa hoteelkiisa lagu weerar, ma waadan ogeyn miya? Maadan ogeyn? Miydaan ogeyn inay dhacayso? Laakiin anagu waan ogeyn, shacabka Soomaaliyeedna way ogeyn. Waa ka dignay, war ka daa, war ka daa, war ka daa. Qof aanba dee waxba maqlayn oo aan tala qaadanayn oo keligii taliyo ah oo madaxiisu wuxuu maaga ma ogiye wax kalaba aysan soconayn, oo kuraasta dalka Soomaaliya kii ugu sarreeyey iyo xitaa kii isbisiiniga ah isagoo ku fadhiya. Waar waxaan kursiga ka wareejiya maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qosol uma baahna, iyo nin sii dudoo soo duda Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin Etoobiya u bareera, nin u bareera ayay u baahan tahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin saacaddan Etoobiya weerara, dadkeeda shacabka ee Oromada ah ee dhulka buuxana madaxa ka wada gura. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin adag. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkii Etoobiya indhaha ka garaaci jiray oo ay ka kaakaabin jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu dambeeyey ay u baahan tahay. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uma baahna iyo jileeciisa iyo dowladdiisa baktiga ah. Aaway ra-iisul wasiirihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Aaway looxi? Waa loox. Maanta maxay maraysaa inuu isaga maqan yahayba dalxiis, sababtoo ah zero, waaba qof aan waxbaba laga dhiginba. Waa nin kursiga ku fadhiyo aanba ogeynba ciduu ku matalo, ama kursiga sambal ahaan, boombal ahaan, caruusad ahaan ugu fadhiya. Isagaa yeela, isaga gaarsiiye, halkaa ku fadhi, mushaarkaaga qaado, isagaa ku yiri. Qof uu tala ka maqla ma leh, qof uu ra'yi ka qaato ma leh, cidow la socdo ma leh. Waa hunguri wareegaya, iigu ridaay, kusoo ridaay. War nin baahani gob maaha. Xukun jilicsan iyo qoodho jilicsaniba labadaba laguma aayo. Madaxweyne, ma ahayn inaad maanta galgalato. Waxaa lagaa rabay sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qadiyadan qadiyaddii la mid ahayd ee Kenya oo wax walba albaabada ugu xidhay oo aad lahayd waa la baay, waa la hoogay, halkanuu xidhay, halkanuu taabtay. Tabtii baa lagaa rabaa, madaxweyne. Baddu buurta ha hindhisto, diyaaradahana jooji, isu socodka Etoobiya Soomaaliya jooji, ganacsiga jooji, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya isugu darnaa albaabada u soo xidh, ciidankoodana baxadha. Waan ogahay ma xanaaqi kartid, ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa, ma xanaaqi kartid. Runta iyo xaqiiqadaa taalla, sababtoo ah Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ahee jooga 15,000, 20,000 miya oo ciidana Etoobiya leedahay baa jooga oo ay ka kaaftoontay dowladda Etoobiya xilligii ay Tigreega la dagaalamaysay. Dowladda Etoobiya ciidan ay ka kaaftoontay oo aysan u baahanin ayaa dalka Soomaaliya jooga. Meel walbay taagan yihiin, xero walbay joogaan, gees walbay kaa hayaan. 4 milyan, 3 milyan oo Etoobiyaan ee Soomaaliya gudahooda ku nool. Waan ogahay ma bareeri kartid, waan ogahay ciidan ma haysid, waan ogahay macawiisley baad haysaa. Waraad waxaad u tiri Soomaaliya ciidan xoog leh uma baahna. Soomaaliya maantay ciidan u leedahay, adaana cunay. Soomaaliya maantay ciidan u baahan tahay xoog leh, adaa cunay, adaa laayey, adaa kala gooyey, adaa ciidankii dhammeeyey, adaa macawiisley ka doortay. 5,500 oo askari oo aad Eritreeya ka soo qaaday, kuwii ugu dambeeyey aad soo qaaday airportka magaalada Muqdisho markay kasoo degeen ayaad waxaa tiri nin walowba reerkaagii aad, reerkaagii aad la soo baashaan, soo noqo. Waxa soo noqon si socday ahayd dab kugu shubo. Wuxuu dilo iyo waxuu fasaxo iyo wax gaaja layso iyo wax baxsada ayay noqdeen. 5,500 oo Eritrea oo isagu lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa laayay, god bay ka dhaceen, buuray ka dhaceen. Markii uu xaqiiqada arkuu dalka keenana wuu kala diray, waa fasaxay, qaaruu cuno, qaaruu laayo, qaar gaaja disho ayay noqdeen. Maanta madaxweynaha Soomaaliya ma bareeri karo. Soomaaliya Etoobiya iskama celi karto. Runtaan idiin sheega aniga, iskama celi karto, iskama celi karto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof walibana waa ogyahay. Yaa moogtaa? Yaa moog? Yaa moog? Tigreegii uu Etoobiya ka baabi'iyey oo uu ciidda la simay ayaa Soomaaliyada maanta laguu sheegaya ee xilligan caawa joogta ka awood badnayd, kana awood badnayd, 100% ka awood badnayd oo uu sanad la dagaalamay. Soomaaliya wallaahi buusan la dagaalamaynin Etoobiya, inaysan la dagaalamaynin wax ka badan 2 months oo one month gees walbay qabsanaysaa. Ma badhiiri karti, waa ogahay, sababtoo ah adaa gacantaada isku gulaalay. Futurekii lagaaga tegay iyo ciidankii dhisnaa ee adduunka dacaladeeda lagu soo tababaray ayaad first enemy ka dhigatay. Ciidamadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyey oo dhan oo qarankan loo soo dhisay ayaad cuntoo tiri waa ciidamo beeleed. Ciidamadii qaran ee aad ciidamo beeleedka ku sheegtay naftigoodii baa ku hayee. Xaggeed maanta, xaggee ma dhuusaad ku dhuusi, ma dhuusaad ku celin Etoobiya? Waa runta isu sheega Soomaaliya, xaqiiqada isu sheega. Aaway ciidanka Etoobiya la dagaalamaya? Aaway sababta ay ugu bareedhay in madaxweynaha xalay 8 saac hoteelka loogu daato oo saddex roadblock loo dhigtay ayay leedahay? Runtaa kuu sheegaya, ama oy ama iska dhaaf, aday kuu taala. Maanta waxaan kuu sheegaa, dalka Soomaaliya ciidan ma leh. Where is the ciidan? Aw, ma ciidan cir baan leenahay? Ma ciidan bad baynu leenahay? Ma ciidan lug baynu leenahay oo Etoobiya iska celin kara? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaa la isu shawarayaa? Shawaranyaa bay tiraahdaa Xabashada. Laaminta shawara laamin. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Ma maantaynu inagu been isu sheegnaa? Qaranka Soomaaliya war meeshaad dhigtay ayuu yaallaa, silicii aad badday ayuu yaallaa, cuqubadiibaa kugu dhacday, cuqubaa kugu dhacday maanta. Sharaf darro, ihaano, karaamo darro. Shacabka Soomaaliyeed wallahi baada ka xishoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada ka xishoon. Madaxweyne, kamaad xishoon, Ilaahay baa ugu ogolaada ka xishoon. Meeshii ugu dambaysay baad soo taabatay. Caawana sidii meyd ayaad qol ku jirtaa, sidii qof meyd ah. Xataa go'aan maad qaadan, go'aan raganimona maad qaadan.